Nolosha moodaysa maaha.
Qolay kaa soo furtaan yaa akhi. Khalad waa waxaas.
Dee anigu Fiiri, may, dee caydu waa caadi. Dee cayda waxa waye ninka ragga mar walba waa la cayaay, ma dhib baa jira?
War Adig kuma caynooyaan, gabadha qalanjee caynooyaan. Adig rajee kaa leeyihiin, bahal dalaaqa waxaa noo dhimanay taagan yihiin.
Ma qalanji caynayaan?
Qalanjee caynooya, adaana u soo jiida caayda. Nin waaya la dhahoyaa, naag iska soo dhigay.
Qalanji maxay ka rabaan miskiinta? Waxa waaye
War way adig kugu haystaa mahano, adig ku rabaan mahano. Balaq waaye, waa ka daba cabaadaha diidanaha dee aniga. Hay. Balaq maa laga daba cabaadaa? Balaq waa laga dhamaadaa. Ay tahay balaq lagu cabaadaa.
aniga
Warniyo gabadha fiiqlaas adaa gelisay ka saara ku leeyahay. Waana ku salaama.
Haye haye haye.
Ay jow.
Astaqfirullah, adduunka wareedhe saaxiibayaal, anigu waxa waaye mar dhow waa iska tegayaa. Waxyaabahana qofka soo afjari kara waa aniga, anaa soo afjaraya insha Allah waqti dhow oo gaaban. Xaaladahan sidan ma sii ahaanayaan. Barnaamijkana waa la hagaajinayaa, ha la isdejiyo, xaaladduna way saxmaysaa sida caadiga ah. Wax hadda dhibaataa ma jirto, waxba ma jiraan, waa iska caadi. Dee cayduna no problem, cayduna no problem. Soo qabso Cali Cadaawo, cayduna no problem. Waxa waaye waa la iscaayaa, waa la is aflagaadeeyaa. Dee anigu kolley waxaas waa ka galgashay, marar badan waa ka galgashay. Horena waa u sheegay, cayda iskuma fiicnin. Anu wanaaggaa ka jeclahay cayda, cay iskuma fiicnin, mana jecli inaan caytamo. Niyo gastiga soo gal, Cali Cadaawo waa ku soo qabanaya. Gastiga soo gal, gastiga soo gal, gastiga soo gal, waa ku soo qabanaya.
Yesa kalabasi, aad baan kuu salaamaya taliya Ursi.
Saaxiib, waa kaa qaaday, soo dhowow, maxaa haysaa?
Iyahow, aad baan kuu salaamaya taliye, salaamullah adiga asxaabtaadaba. TikTok dee labadan beri qub iyo qac iyo dagaalba iska socda. Markaad soo geshid bay ku leedahay adiguna inaad mataqaanaa qub iyo qac mataqaanaa meeshaada ka garaacatid.
Aad iyo aad, aad iyo
Dhowr waxaan arkay fiidiyool oo dagaal iyo meel walba maaragtay asxaab badan adiga qoftaada cusub. Laakiin waxaa kaloo sii arkay fiidiyow oo qofka xataa marka uu qiimay la isdhihi karo dhoolatus military. Xalay adigoo waxaan ujeeda qolkaada ku jira oo kaba iyo dadka inta dhahay oo tusi dhoolatus military baan fahmi fahantay.
Niyow Niyow waxaas ma mataqaanaa, yacni dee dadku iyagaa mataqaanaa, dadku waxaan iyagaa doorta moogtahay. Anigu xooga suud caddaana baan iska soo xirtayo, marka kabaha inaa madow ka dhigay bay ahayd moogtahay. Kabihii baa guduud iga noqday. Fiideo marka soo dhigay fiideo maya baan iska intaan leefka soo gelin baa fiideo soo dhigay.
Maxay ahayd?
Fiideogii marka aan soo dhigay waxaa la yidhi, war suudkan luuqa iisoo wada galeen moogtahay. Waxay dhaheen suudakan dee u xiro kaba madow ma u xirato, shaarkii way ismaaj garaynayaan. Anna saa darteed marka lifena inaan soo galaa rabay, waana sii socday moogtahay, ballan baa lahaa. De daas way marka aan idhi de kabahayga dee xoogaa kaba madow ma haysto, intaana fiican kaba dhowr kaboodoo neeka baan haystay moogtahay. Marka dee waa u xiran waaye, dee neekna waa u xiran waaye moogtahay. Sidaa darteed baan waxaan idhi de kabo waxaan xiranahay de guduuda. Marka dee haddii kamarada aan saa idhina dee way duubteen, ma aqaan. De aniguna dee ciyaal boosaasaa iska ahaa moogtahay. Ciyaal boosaasada dib inta badan dee waa iska qabsadaan moogtahay. Anoo middaa iska qabsanayo iskaga ciyaaraya bay dee meelaha keeneenoo dee haddaa indhaha idiga rida iga raali noqda. Anigoo ku talagalayga ma ahayn, wallahi ku talagalayga ma ahayn. Waxay iga ahayd oo keliya dee mataqaanaa yacni kabahaasaan rabay inaan ka hadlo oo hadhow baan ka baqay inaad dee aad istaaga iga radaan, aad dhahdaan ninkii waa reer baadiye, suud caddaan oo kaba guduuda usoo xirtay. Marka waa ka daba tegayay. Waxaa la yidhi ama afeefaro lahaw ama adkeysi dame, laakiin defaararka dhib ma laha, waa caadi, hore u socda, no problem, xumaan ma jirto.
Rashko horta saaxiibow, Soomaalidu waxay ku maamahdaa jinninkii kanaa bixiya.
Xumaan ma jirto.
Ina adeerow, waxaan ma soo afjartid, ma garatay?
Haye. Ma insha Allah barnaamijkan wuu iska hagaagayaa, xaaladuna waa iska qaboobaysaa. Anaaba hadda TikTok one week anaaba ka maqnaanayo oo hadda night shift baa ii bilaabanaysaa.
Dee waxa waaye anaaba iska mashquulaya oo waxaa laga yaabaa live ba inaanan soo gelinba, inaan daaqado soo qabsado, laakiin aanan live soo gelin baa laga yaabaa. Daas way markii baan hadda usoo galay. Wallahi hadda inaan soo galo ma rabin, hawl baa isugaysay. Hadda waxaa usoo galay inaan in yar aan taataabto, kadibna dee aan shaqooyinkayga waxayga iyo noloshayda markii hore aan ku mashquulsanaa inaan ku mashquulo. Haddeerna war aniga TikTok wallahi noloshayda kuma xirna, mana kala jecli, mana daneeyo, mana raadiyo. Yacni mataqaanaa wax aan maanta isdhihi karo TikTok xataa waa sii joogaysaa, xataa niyaddeeda kuma jirto, waa sii joogaysaa xataa niyaddeeda kuma jirto. Anytime baa ka bixi karaa, may fahmaysa? Anytime baa ka bixi karaa because aniga waxaan shaqadeeda maaha. Hadda 2 asbuuc meelahaas baan meelahaan iska boodboodayaa. Inta aan live ka soo galo wallahi xalay iyo habeen hore baa ugu badnaa, baa u malaynaya baa ugu badnaa oo aan xoogaa ku jirin. Inta kale nus saac kama badsado ama 30 daqiiqo, wallahi kama badsado, ama 25 waa iska carara. Haddeerna mar dhow aan baxaya, shaqadayda aadaya. Waxa waaye mataqaanaa in aan mataqaanaa yani dee aanan live soo gelin xataa way u badan tahayba, live inaanan soo gelin xataa way u badan tahay.
Live haddaadan soo gelin.
Xataa anigu Day xataa calcadaawo wallahi aniga dadka followgida raadiya maahi. Aniga dadkan wallahi qaabka iisoo follow gareynayaan wax kale maaha, yani shakhsiyadeyda iyo wanaageyga iyo markay arkeen bay isoo raaceen. Wallahi anu ma ka dalban, kama aana dalban. Dad baa waxay u moodayaan anugu dafiiri. Markii horena anuu qolkaygana ma soo furan jirin, marmar baa soo furan jiray. Weligeyna game ma ciyaarin. Anuu game ciyaaray ma arag?
Maya.
Wallahi anu weligeyna game ma ciyaarin.
Waa lagu ciyaarsiinaa laakiin
Xataa fiiri, qof game lama aana ciyaarin, weli game ma aana ciyaarin, waxba, nothing. Maxaa fiiri, TikTok waa inuu qofku game ciyaaraa, waa inuu waqti qaataa, waa inuu saacad ka badan ku jiraa, waa inuu mataqaanaa yani dee xataa kursi ma haysto, sariirteedaan ku fadhiyaa, kursi xataa ma haysto. Haddaan danaynayo inaan TikTok ku jiro, kursi baan soo gadan lahaa, laakiin hadda way igu kalifaysaa inaan alaab soo dhigto, way igu kalifaysaa.
In adeero. Horta in adeero Horta Rashkow Horta Rashkow, midaan kuu sheega horta, in adeero dee niyahow, dad isjecel anagu waanu fahmi karnaa sida caadiga ah markaynu social media nu joogno.
aan xaggaa soo dhex fariisto. Way igu kalifaysaa.
Lamaanayaasha ugu waxa ahayd ugu saameynta badnaa TikTok. Video waxaa leedahay adigu aan arkay oo aad leedahay waa dhici kartaa inaan mataqaanaa jacaylkii hore aan soo ceshto. Maantana waxaa arkay videogaas oo ayaduna mataqaanaa ay tiri. Marka maad maxaa noo dhibaysaan? Ma isku laabataan, saaxiibo?
May, fiiri, horta midaa kuu sheegaya: dagaal ma jiro, nacaybna ma jiro, xumaanna ma jirto. Anigana dee xumaanna uma hayo. Waxaan wanaag ka ahayn uma hayo. Haddaan xumaan u hayo, mar hore iga arki lahaydeeno. Dee mataqaanaa yani dee waxaan rabaa iska walaaqan lahaa moogta, laakiin wanaag baa u hayaa, xumaan uma hayo. Wallahi wanaag baa u hayaa, sharaf baa u hayaa. Midda kale dee yani dee ani hadda hadallada hadda aan ka sheekeynayo hadhow way igu qabsanaysaa, laakiin fiiri walaashii, ani hadda kuma cahayayo, waa ku ammaanaya. Istaagga ha iga soo ridin, waa ku ammaanaya, ammaan bay iga tahay. Hadhow hadalladayda Waa kaa qaaday, waa kaa
Calacadaa.
Maajo, maajo, salaam saaxiib, soo
qaaday. Hadhow hadalladayda dhigi hadal iyo ha u fasiran iyo inaa kugu walaa. Wallaahi waxay iga tahay inaan mataqaanaa wanaagaaga jeclahay, ano xumaantaada ma jeclay, ma fahmaysaa? Yaan laga kaa ballamin. Hadhow fiidiyooda way soo jarjarayaan, way kuu soo dhigayaan, laakiin Dadka dadku yeen naga dhex faa'iida sugdee, message baan dirayaa.
Rashkow. Rashkow.
Anu waa markii ugu horreysay aan message kuusoo diraya. Dadku yeen naga dhex faa'iidaysan. Dadka xaggan kuu imaanayaan, way kusoo shitaarayaan, adigana anaa iga xiranaysaa, anigana adaa caadi toos baa istaaga iga ridaysaa. Laakiin dadkan yeena isku keen ballamine. Niyo caqligu ha ku qabto oo iimaanku ha ku qabto oo caadi iska dhig, ma fahanti? Caadi iska dhig. Dadkan iyana ii kaa ballamin. Subax walba waa seexdaa, istaaga iga ridaa, waa soo kacaa, ma fahanti? Social media lambarkayga waa haysataa, mataqaanaa yani caadi ha, no problem, ma fahanti? Anigu waxaan wanaag ka ahayn kuma hayo dadkan, laakiin iyana ii kaa ballamin, caadi iska dhig.
Una sheeg waxaan arkay video maanta hooyo ay aad ugu dhoqeysato. Xataa haddaad idinku is haysaan, yaana familka loo gudbin, ma garatay? Hooyadaa waa hooyadeed, adigana hooyadaa waa hooyada sida caadiga, ma garata, brother?
May fiiri eeg.
Jacaylka haddaa isfahmi weysaan inaad kala
Anu horta fideoga ma arkin, fideoga ma arkin, laakiin hadday caytantay oo hooyada iyo ay ka xiratay, waa iska cafinaynaa oo ma haysano. Waa iska cafinaa.
Maya, hooyadeeda caysa moogid Adi hooyada inay hooyada tahay moogid adi.
Mayda waaba cafinayba, laakiin anu ma arkin, laakiin waa cafinay, waxba uma haysano.
Maasha Allah saaxib, Allah khayr ha kaa siiyo, maasha Allah saaxib, laakiin
Ha, qofku waxa fiican inuu iimaanka iyo caqliga qabto, moogtay? Aniga iimaanka iyo caqligu way qabanayaa. Waa cafiyey gabadhaana hay nin ilma adeerayaal, gabadha hay ballaminina, gabar walaashay waaye.
Ilaa hadda sharaf baa naga dhexaysa. Hadday i caydona dee anugu dhib uma arko, caydeeda waa soo dhaweynaya, wanaageedana waa soo dhaweynaya, xumaanna uma arko. Laakiin anigu mar walbaba waxaan isku dayaa inaan ka fiicnaado. Haddeerna dee dhib ma jiro oo buuq ma jiro, waxaasna waa la xalin karaa, waa lagu filan yahay, waa annagaana xalinayna insha Allah.